Kulanti wanaagsan, Ramadaan Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Sakariya Cabdi Maxamed. Fadlan subscribe saar, share garey, sidoo kale fikirkaaga noo reeb. Mar walba waxaan u helanay inaan la wadaagno wararkii ugu dambeeyay sportska, arrimaha siyaasadda, fanka iyo sidoo kale wax walba oo xiiso badan oo markaas taagan, haddii aan lahayn dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada. Waxaan markaan si gaara u eegi doonaa ama aan ugu hibeyn doonaa warbixintaan idinla wadaagayno English Premier League oo soo idlaaday. Marka koowaad waxaan leenahay hambalya Manchester City oo noqdeen guuleystayaasha xilli ciyaareedkan English Premier League 2018-2019. Josep Pep Guardiola kooxdiisa ayaga ayaa difaacdeen. Haddaba waxaan fiirin doonaa xogaha ka dambeeya horyaalkan taariikhiga ee Manchester City gacanta ku dhigan, sidee ayuu kusoo idlaaday. Kooxda Manchester City ayaa dabcan la imaadeen 98 dhibcood, sidoo kalena 14-ka kulan ee ugu dambeysay ayay kooxdan guuleysteen. Waxayna horyaal ka qaadeen Liverpool oo ku idleysatay kaalinta labaad lana imaaday 97 dhibcood. Sidoo kalena sideed sagaalka kulan ee ugu dambeysay ayay kooxda Liverpool badiyeen. Haddaba waxaan eegi doonaa taariikh ahaan English Premier League labada kooxood ee ugu dhibcaha sarreeyaan horyaalka koowaad iyo labaad galeen. Kuwa ugu dhibcaha badan waxaa noqdeen dabcan Manchester City iyo Liverpool oo wadar ahaan xilli ciyaareedkan la imaadeen markii laisku daro 195 dhibcood. Waxaa kusoo xigeen xilli ciyaareedkii ahaa 2017-2018-dii Manchester City iyo Manchester United, wadar ahaan waxay la imaadeen 181 dhibcood, taasi oo ka dhigan City iyo Liverpool wadar ahaan dhibcaha la imaadeen inay yihiin midkii ugu badnaa ebed laba kooxood oo kaalinta koowaad iyo labaad ku dhamaystaan. Waxaa ku xigaan Chelsea iyo Spurs oo dabcan 2016-2017 wadar ahaan dhibco la imaadeen 179 dhibcood. Manchester City iyo Manchester United 2011-2012 wadar ahaan waxay la imaadeen 178 dhibcood. Waxaa kaloo xusid mudan Chelsea iyo Arsenal wadar ahaan markii laisku daro xilli ciyaareedkii 2004-2005 la imaadeen 178 dhibcood. Horyaalka English Premier League maxaa go-aamiyey xilli ciyaareedkan? Waxaa go-aamiyey qeybtii labaad ama second halfkii sida loo ciyaaray. Waxaan ula jeednaa 19 kulana dambe. Waxaa cajiib ah second halfkii seasonka Manchester City in hal ciyaar oo keliya laga badiyey. Waxaa dabcan markii laga soo gudbo ciyaartii Leicester wixii ka dambeeyey, City 19 kulan ay ciyaareen way wada guuleysteen. Waxaan ula jeednaa ciyaartaas Leicester keliya dhexda kaga jirto, 14-ka kulan ee ka dambeysay waa guuleysteen. Sidoo kaleeta afar kulan ee ka horeysana waa guuleysteen. Halka kulan Leicester keliya ayaa dhexda kaga jira guuldaro la kulmeen second halfka sida loo soo galay. Dhanka Liverpool markii aan fiirino second halfka xil ciyaareedkan, waxaa ku dhacday hal guuldaro, waxaana ku dhigan Manchester 3-dii Janaayo, waana ciyaartii horyaalka ay dib ugu soo ceshteen City. Waxay sidoo kale barbardhac galeen Liverpool seasonka dambe ee xilli ciyaareedkan, saddex kulan ayay barbardhac, afar kulan ayay barbardhac galeen, taasi oo sababtay dabcan loolanka horyaalka inay ugu dambeyntii kala wareegto kooxda Manchester City, sidoo kalena ay ku guuleysato. Waxaa cajiib ee labadan kooxood wadar ahaan waxay sameeyeen record wins, wadartooda 62 guul ayay gaareen. Taariikhda laba kooxood oo koowaad iyo labaad ku dhamaysteen intaas ma aysan la imaanin. Sidoo kale markii la fiiriyo City iyo Liverpool, waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah in labadan kooxood wadar ahaan shan guul darro oo keliya ay ku dhacday. Haddii dib loo eego laba kooxood oo wadar ahaan guuldarooyinkii ugu yaraa ku dhaceen, waa Chelsea iyo Arsenal oo koowaad iyo labaad ku dhamaysteen xilli ciyaareedkii 2004-2005, waxaa laga badiyey lix kulan. Waxaa la mid ah Manchester United iyo Liverpool oo koowaad iyo labaad ku kala dhamaysteen xilli ciyaareedkii 2008-2009, ayagana waxaa laga badiyey lix kulan ayaa laga badiyey. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamay xilli ciyaareedkan inuu ahaa loolankii ugu wanaagsanaa taariikhda English ka dhacay, best title race ever. Sidaas waxaa loo leeyahay 32 jeer oo kala duwan ayaa hogaanka horyaalka laisku dhiidhiibay. Sidaasna wuxuu ku noqotay record aan hore English Premier League looga diiwaangelin. Waxaana dabcan la dhaafay xilli ciyaareedkii ahaa 2001-2002, markaas oo 28 jeer oo kala duwan loolanka horyaalka laisku dhiidhiibay, ugu dambeyntiina Arsenal ku guuleysatay. Haddaba aan eegno waxyaabaha laga diiwaangeliyey ama kooxda ahayd. Markii aan fiirino 31-da jeer, 32-da jeer ee kala duwan loolanka horyaalka Ingiriiska laisku dhiidhiibay, kooxda ugu badneed Liverpool ugu badneed, 141 maalmood ayay hogaanka haysay. Waxay 16 maalmood dheeraadeen Manchester City oo horyaalkana qaada. Waa arrin kale oo cajiib ah in 141 maalmood Liverpool hogaanka hayeen, City ayay 16 maalmood dheeraayeen, City ayaan horyaalka qaaday. Sidoo kale Chelsea 9 maalmood ay hogaanka Premier League hayeen xilli ciyaareedkan, Manchester Unitedna hal maalin ayay hogaanka hayeen, waana dabcan ciyaartii ugu horeysay horyaalka oo Jimco ahayd, markaas oo ay Leicester City 2 gool iyo 1 kaga badiyeen. Halkaas habeen keliya Manchester United horyaalka hayeen. Liverpool waqtigii ugu dheeraa ayay muddo 29 sano kabacdi loolanka ayay hogaanka Premier League hayeen. Markii ugu dambeysay ugu waqtiga dheeraa Liverpool horyaal haysana waxay ahayd 1990-kii 91-dii, markaas oo ay 163 maalmood hogaanka hayeen. Waa nasiib darro kale oo kooxda Jurgen Klopp wajahday in 90-91-dii ay 163 maalmood hogaanka hayeen, laakiin haatanna 141 maalmood ayay hayeen, balse ayagoo fara maran ayay baxeen.
Manchester City maxaa ka caawiya horyaalka inay qaadaan? Kaliya xilli ciyaareedkan waxay ka gaabiyaan 100 dhibcood inay la imaadaan markii lala barbardhigay xilli ciyaareedkii hore waxa ay sameeyeen. Laakiin kooxdan waxay sameynaysaa waxyaabo kale oo cajiib ah oo aan top flight hore Ingiriiska loogu arkin, in dhammaan 19-ka naadi xilli ciyaareedkan ay garaaceen. Xilli ciyaareedka horena sidoo kaleeta dhammaan 19-ka naadi ay ka hor imaadeen way garaaceen. Sidoo kale waa markii ugu horeysay koox laba jeer horyaalka isku xigta difaacanayso oo 30 kulan iyo ka badan badisay. Josep Pep Guardiola wuxuu kusoo kordhiyay English Premier League rikoore aan hore loo arkin. Waxaan leenahay hambalyo Manchester City waxa ay sameeyeen. Liverpool maxaa lagu xasuusan doonaa? Waxaa lagu xasuusan doonaa inay qaadan doonaan ciwaanka inay noqdeen best runners up, kooxdii ugu fiicneed taariikhda ee kaalin labaad ku dhammaysato. 97 dhibcood ayay la imaadeen, wax koobana ma aysan qaadin. Kaliya waxay dabcan Liverpool noqdeen kooxdii kaalinta labaad ku dhamaystay ebed ugu fiicnay. Waxay rikoorka kala wareegeen kooxda Leeds United oo 91 dhibcood la imaadeen xilli ciyaareedkii ahaa 1970-71. Waxaan dhihi karnaa marka malxiisayaashii ugu fiicnaa taariikhda ee horyaalka Ingiriiska soo maray kooxda Liverpool ayaa noqotay. Sidoo kaleeto Manchester City aan aaday, ayagana waxay noqdeen ku guuleystayaasha Premier League kuwoodii ugu fiicnaay. Inkastoo Liverpool ay 18 jeer horyaalka qaadeen, haddana hamuunta iyo hilowga ay u qabaan horyaal inay qaadaan waa mid sii socon doonto, oo tirsiga wuxuu noqon doonaa 30 sano ayuu geli doonaa xilli ciyaareedka dambe, waa haddii ay u suuro gasho horyaal inay qaadaan. Josep Pep Guardiola kooxdiisana haatan waxay u tahay in sanadkii labaad oo isku xigtay inay qaadeen. Sidoo kale Manchester City dominationka ama awoodda Premier League ay ku haysato waa mid muuqato. 8-dii sano ee ugu dambeysay afar jeer oo kamid ay horyaalka qaadeen. Sidoo kalena taariikh ahaan lix jeer ay horyaal ku guuleysteen, waxayna dabcan ay haatan noqdeen koox horyaalka la saaxiib noqotay xilligii abaarta iyo dhibaatadan ay ka baxday, maadaama 10-kan sano Sheekh Mansuur kooxda u dhisay. Sidoo kaleeto waxyaabaha noqdooyin kale xiisaha le waxaa ka mid ah in xilli ciyaareedkan la arkay great goal scorers ama gool dhaliyaal cajiib badan. Haddii gool dhaliya lasoo qaatay Premier League, waa in Sergio Kun Aguero lagu bilaabaa. 21 gool ayuu xilli ciyaareedkan dhaliyay, wuxuuna noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhda 20 gool iyo ka badan lix xilli ciyaareed oo kala duwan dhaliyo. Kaliya waxaa ka darajo sareeya Alan Shearer oo dabcan toddoba xilli ciyaareed oo kala duwan dhaliyay 20 gool iyo ka badan. Saddex xilli ciyaareed Blackburn ayuu sidaas ku sameeyey, afar xilli ciyaareedna 20 gool iyo ka badan wuxuu dhaliyay isagoo jooga kooxda Newcastle United. Aguero sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhda English Premier League shan xilli ciyaareed oo isku xigto 20 gool iyo ka badan dhaliyo, wuxuuna ku level noqday ama ku heer noqday Thierry Henry oo darajadaas hore uu sameeyey. Hadduu xilli ciyaareedka dambe Aguero EPL sii joogo oo uu 20 gool dhaliyo, waxay noqon doontaa ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhda lix xilli ciyaareed oo isku xigto oo 20 gool iyo ka badan EPL dhalinayo. Inkastoo Liverpool horyaalka laga qaaday, haddana dhanka rikoorada ciyaartooyda ma xumo. Maxamed Saalax iyo Sadio Mane xilli ciyaareedka min 20 gool ayay dhaliyeen, waxayna noqday min 20 gool iyo ka badan dhasheen, laakiin tirsiga rasmiga waxay dhaliyeen 22 gool. Waan u tagi doonaa gool dhalinta yaa qaaday iyo sidee loo kala qaaday, balse aan qodobkan sii wadno. Saalax iyo Mane waxay noqdeen markii afraad taariikhda in la helay laba ciyaaryahaan oo isku koox ah in 20 gool iyo ka badan English Premier League ka dhaliyaan. Haddaba waa kuma ciyaartooyda sidaas sameeyeen? Waxaan dib ugu laaban doonaa 93-94, labadii weeraryahan ee Newcastle United joogtay, Andy Cole oo 34 gool dhaliyay iyo ninka lagu magacaabo Peter Beardsley oo 21 gool dhaliyay. 2009-2010 Didier Drogba ayaa 29 gool dhaliyay, Frank Lampardna wuxuu dhaliyay 22 gool, labadaba Chelsea ayay joogeen. 2013-2014 Liverpool labada ciyaaryahan joogtay, Luis Suarez 31 gool ayuu dhaliyay, Daniel Sturridge wuxuu dhaliyay 21 gool. 2018-2019 Maxamed Saalax iyo Sadio Mane waxay dhaliyaan 22 gool. Haddaba daawadayaal, idinla wadaagno qodob kale xiisaha badan: yaa ku guuleystay gool dhalinta ama Premier League Golden Shoe? Premier League Golden Shoe waxaa isla qaateen saddexda ciyaaryahan ee qaaradda Afrika kasoo jeedaan ee kale ah Sadio Mane, Pierre Emerick Aubameyang iyo Maxamed Saalax, maadaama ay dhaliyeen min 22 gool. Sharciga FA-ga u yaala ama EPL-ka wuxuu yahay ciyaartooyda haddii ay isku goolo noqdaan, qof walba waa la siinayaa kabihiisa dahabka, ee lama fiiriyo hebel marigoora ugu jirto, hebel imise caawinaaduu sameeyey, hebel imise daqiiqo u ciyaaray, waxyaabahaas lama fiiriyo. EPL Golden Shoe-ga waxaa waaye isku goolal ma tihiin haa, ama rigooradaha kuu badnaato ama kuu yaraato, waa leedahay kabahaaga dahabka. Sidaa darteed winners of Golden Boot 2018-2019 waxaa noqdeen Aubameyang, Saalax iyo sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang, aan idhahdee Sadio Mane. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan goolhaya Alisson Becker, asigana wuxuu qaatay Golden Glove-ka ama gacanta dahabka ah, maadaama uu 21 kulan xilli ciyaareedkan shabaqa difaacday, wuxuuna ka qaatay saaxiibkiisa ee Brazil ka wada tirsan yihiin Ederson oo Manchester City u ciyaaro, kaasi oo asagana 20 kulan shabaqiis difaacday. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Alisson ayaa qaatay Golden Glove-ka.
Ciyaaryahanka ugu dambeyntii aan fiirino English Premier League ugu caawinaada badan waa kuma xilli ciyaareedkan? Waa ninka bandhigiis aadka u sareey laakiin kooxdiisii ka liidatay, Eden Hazard. Dabcan wuxuu caawiyey 15 gool ayuu caawiyey, waana kubad sameeyaha ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan English Premier League. Cid cidooda ka keeni karta ma jirto. Dhalinyarada markaan fiirino EPL-ka xilli ciyaareedkan wacdaraha ka dhigeen, waxaa ciwaano lixaad la sameeyey Trent Alexander Arnold oo noqda taariikhda daaficii ugu horeeyay ee 12 gool caawinaad ka sameeyay English Premier League. Asiga iyo saaxiibkiis Andy Robertson waxay ka mid ahaayeen min 11 gool inay caawiyeen. Waxaa sidoo kale sidaas hadda ka hor sameeyay daaficii ninka lagu magacaabi jiray Andy Hinchcliffe iyo sidoo kale Leighton Baines oo ayagana min 11 gool caawiyeen. Laakiin hadda waxaa ka sare maray Trent Alexander Arnold oo 12 gool xilli ciyaareedkan English Premier League caawiye, waana wiil dhalinyaro 20 jir ah, kaasi oo rikoorada Premier League ee la diiwaan geliyay 2018 2019 xilli ciyaareedkii soo idlaaday qayb ka noqday. Ugu dambeyntii, horyaalka Ingiriiska sidee loo kala sarreeyaa? Wuu soo idlaaday. Aan fiirino: Manchester City 98 dhibcood ayay la imaadeen, Liverpool 97 dhibcood, halka Chelsea ay la imaadeen 72 dhibcood, waxay ku dhameysteen kaalin saddexaad. Tottenham Hotspur waxay la imaadeen 71 dhibcood, waxay ku dhameysteen kaalinta afraad. Afartaas naadi xilli ciyaareedka dambe waxay ciyaari doonaan UEFA Champions League. Arsenal iyo Manchester United waxay ciyaari doonaan tartanka loo yaqaano UEFA Europa League. Arsenal waxay la imaadeen 70 dhibcood, Manchester United 66 dhibcood. Kooxda Wolves ayaa toddobaad ku jirta 57 dhibcood heshay. Toddobaadka dambe ama sabdiga dambe waxay ku qasbayeen inay u sacabatumaan Manchester City, sababtoo ah haddii ay City qaaday FA Cup-ka oo kooxda Watford laga qaado, Wolves ayaa toos u aadi doonta Europa League. Haddii ay dhacday in Watford ay qaadane, waxay ka dhigan tahay Wolves waxay weyn doonaan booskaas, booska toddobaad kuma bixi doonaan oo Watford ayaa toos u aadi doonaan tartanka loo yaqaano UEFA Europa League. Waxaan leenahay kooxda Josep Pep Guardiola hambalyo, waxaa sameyseen taariikh lama iloobaane, halka kooxda Kloppna aan leenahay waxaan noqoteen kuwii u tartamay taariikhda English Premier League ee ugu wanaagsanaa ebed, maadaama 97 dhibcood aan wax horyaal lagu qaadan. Fadlan la soco channelkayga, subscribe saar, sidoo kale share garay, sidoo kaleeto comment ka dhiibo. Waxaan rajeynayaa mar walba inaan macluumaad wanaagsan kala qaadan doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.